Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalin Isniina, bisha Maajina waa 30, sanada 2026-ka. Qodobada doorasha nagu doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal xoogan ayaa hadda ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan magaaladaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadatay in ay magaalada gudaha u gasho, islamarkaana ay halkaasi talada kaga tuurto Lafta Gareen. Waxaan eegi doonaa ciidamada wadanka Itoobiya ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba u sheegeen Lafta Gareen inaysan difaaci karaynin, waxaana taasi ay noqotay in ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tallaabadaasi qaadaan. Waxaa socday markaasi saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba hadallo ay isdhaafsadeen ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Baydhabo dagaalka ka soconaya, iyo sidoo kale gebi ahaanba warar kala duwan oo kasoo baxaya in gudaha magaalada la iskula sii siqayo. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda galbeedka Somaliland, iyagoo sheegay ama eedeeyey markaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo mar walba kusoo celcelisa in dalku uu si 100% markaasi amnigiisu u sugan yahay, balse ay jiraan xaaladahaasi markaa iyo gebi ahaanba dagaaladaasi ka dhacaya galbeedka Somaliland ee dhimashada iyo dhaawaca geysanaya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo xaaladda maanta ayaan eegi doonaa, iyo gebi ahaanba markaasi deegaanada ciidamada militariga Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniguba tallaabooyinka ay qaadeen ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa dhanka waddanka Jabuuti iyo doorashooyinka halkaasi ka socda oo noqday markaasi kuwo gebi ahaanba la yaab ku noqday dunida, kadib hadallada kasoo yeedhaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Ismaaciil ayaa waxa uu sameynayaa olole u muuqda in uu yahay markaasi mid dhoolatus ah oo aanan markaa gebi ahaanba muujinaya in shacabka waddanka Jabuuti caqligooda lagu caayayo, waa sida dadka qaar markaasi hadalka u dhigayaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Trump ayaa ku hanjabay in uu weerar markaasi badda iyo dhulka ah ku qaadi doono dowladda Iiraan, xilli la filayay in dhinacyadu ay markaasi wada hadlaan. Waxaa gebi ahaanba wararka uu siiyey shabakadda Financial Times oo markaasi uu siiyey waraysi, Trump wuxuu sheegay inay qabsan doonaan aagga shidaalka caanka ku ah iyo gebi ahaan markaasi xarumaha shidaalka ee waddankaasi Iiraan. Balse waxaa sidoo kale ka dhalatay falcelin xoogan oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Iiraan iyo sidoo kale dunida ayaa u jawaabay oo leh Iiraan ma aha sidii Venezuela oo kale markaa, oo waxaa hadda kugu dhacay wax ka daran ayaa dhici karaya haddii aad isku daydo duulaan dhanka dhulka ah. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa qiimaha shidaalka oo aada u qaaliyoobay. Wadamo fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan kasoo saarayay gebi ahaanba qiimaha shidaalka. Wadamo Afrikaan ayaa ku jira oo ku amray dalalkooda inaan la qaaliyeyn karaynin shidaalka, iyo sidoo kale kuwo iyaguna isku dayay inay isticmaalaan kaydad kala duwan oo ay haystaan, iyo dowladda Australia oo iyaduna canshuurta ka dhaaftay markaasi shidaalka. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal xoogan ayaa hadda ka soconaya duleedka magaaladaasi, walow rasaasta iyo hubka culus ee laisku adeegsanaya laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo. Shacabka magaalada Baydhabo qeybo badan oo kamid ah ayaa hadda bilaabay inay qaxaan oo gebi ahaanba ay isaga cararaan inta aanay soo gaadhin markaasi madaafiicda xoogan iyo hubka culus ee laisku adeegsanayo. Daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa gebi ahaanba magaaladaasi Baydhabo. Waxaa sidoo kale la arkayaa diyaaradaha markaa iyagu Turkiga oo joog hoose ku duulaya oo magaalada gudaheeda iyagu maraya, waxaana loo arkayaa in diyaaradahaasi ay qeyb ka yihiin gebi ahaanba duulaanka xoogan ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaaday. Wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan haddaba waxaa la isweydiinayaa ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo maxay markaasi iyagu qaateen oo go-aan ah. Wararka soo baxay waxay sheegayaan ciidamada Itoobiya inay dowladda ama gebi ahaan maamulka Lafta Gareen u sheegeen inaysan ka difaaci karaynin duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo qaaday, maadaama lagala soo hadlay xafiiska dhinaca markaa ciidamada Afrikaanka ama nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Waxaana loo sheegay in ciidamadaasi aysan ka hortegi karin ama guud ahaanba aysan la dagaalami karaynin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sameysay dhaqaaqyo kala duwan oo ay kula hadashay xafiiska magaalada Addis Ababa iyo xafiiska markaasi ku yaala Xalane, iyo sidoo kale iyadoo sii mareysa Jabuuti iyo wadamo kale oo ay usii adeegsanaysa markaasi guddoomiyaha guud ee markaasi guddiga Midowga Afrika.
Ama guud ahaanba ururka Midowga Afrika Maxamuud Yuusuf oo markaasi ay dhinaca Jabuuti ka galeen. Taasaa keentay ele ama u fududeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qaado tallaabadaasi ay gebi ahaanba xilligan ciidamada Itoobiya lugaha iyo gacmahaba kaga xidhay. Waxaa Itoobiya ay dooneysay markii hore in gebi ahaanba arrinku uu noqdo mid ay ku dholo tusto ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo markaasi maamulka Lafta Gareen gebi ahaanba ay iska hor keento oo ay is arkaan, balse iyadoo ay u muuqato inay Lafta Gareen garab taagan tahay, iyadoo markaas siyaasad ahaan arrinkaasi uga jeeda. Balse markii xaaladdu ay dhab noqotay oo dowladda federaalk ee Soomaaliyana haddii hadda meeshan ay ku jabto ama Lafta Gareenna uu dhabahaasi qaado, way u dhamaatay. Marka waxay taagneyd halkii ugu dambeysay ayay taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dagaalkani guul ama geeri, ama dowladda federaalk ee Soomaaliya sidaasay ku baaba'aysaa oo federaalka sidaasaa looga takhalusayaa, ama wuxuu noqonayaa markaasi mid rajadiisi weli sii nooshahay. Haddii magaalada Baydhabo ay qabsadaan oo gebi ahaan Lafta Gareen talada laga tuurana, waxay u noqon doontaa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba in ay heshay reliefkii ugu weynaa ama dib u soo noolaanshihii markaasi ugu weynaa ayay qaadan doontaa, iyadoo gebi ahaanba ay neef weyn markaasi gebi ahaanba kasoo gu'i doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa hore ay ugu guuldareysatay maamulka Puntland, waxay ku guuldareysatay Jubbaland oo uu Axmedo markaasi gebi ahaanba kaga soo adkaaday. Hadda haddii Lafta Gareen uu ka adkaado oo gebi ahaanba dagaalkaasi iyo duulaankaasi ay qaadi weydeyna, waxay noqon lahayd mid markaasi dhibaato weyn u keenta. Balse hadda in duulaankaasi la qaaday, magaaladii Baydhabo markaasi gudaha loo galay, waxay noqonaysaa wax markaa gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada u fiican. Kulamo kala duwan ayay qaadanayeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, aasaasihii markaa maamulkaasi, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda jooga Aadan Madoobe, iyo wasiirka markaasi dhanka dekedaha, iyo wasiirro markaasi kale oo ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aduu raggii mudanka ahaa ee Koonfur Galbeed markaasi kasoo jeeday kulan ayay ku qaateen magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlaya xaaladda maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo waxa laga yeelayo iyo musharaxa markaasi gebi ahaanba halkaasi tegaya. Dhammaan markaasi waxa halkaasi ku kulmeen waxay ahaayeen rag markii hore daneynayay gebi ahaan madaxtinimada maamulkaasi Koonfur Galbeed ama wararkii soo baxayay ay gebi ahaanba muujinayeen. Waa wasiir Jaamac iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynihii hore ah, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Aduu raggii xilkaasi rabay oo dhan markaasi halkaas ayay isugu wada tageen, waxaana ay ka wada hadleen arrinta markaasi Koonfur Galbeed iyo cidda loo deynayo. Si kasta oo xaalku uu noqdoba, waxaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xildhibaan Gacmo Dheere oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee golaha wakiilada ayaa cambaareeyey gebi ahaanba tallaabada ay dowladda Somaliland qaaday ee la xidhiidha maamul markaasi gobolka ama gobolada galbeedka Somaliland. Wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda ka jirta galbeedka Somaliland oo uu tilmaamay in xaalad adag markaasi ay ka jirto. Dagaalada halkaasi ka soconayana ay dowladda Somaliland ama wasaaradda arrimaha guduhu wado marin habaabin, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in marin habaabintu ay ka imaaneyso in mar walba oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland la weydiiyo xaaladda galbeedka Somaliland ama gebi ahaan xaaladda Somalilandba, uu sheegayo in xaaladda Somaliland ay markaasi xasiloon tahay, iyadoo dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhacayo markaasi xiisadda maleeshiya beeleedka udhexeysa ee ka dhacaysa galbeedka Somaliland. In xaaladaasi la dadayo oo gebi ahaanba markaasi la daboolayo oo aan wax laga qabanaynin waxay keeni karaysaa, ayuu sheegay markaasi xildhibaan Gacmo Dheere, inay keeni karayso dhibaatooyin ka waaweyn wixii shalay dhacay oo kale, oo shalay dhimasho iyo dhaawac fara badan baa dhacay, waxaana gebi ahaan laga cabsi qabay mar kale ay soo noqon karayso ama uu soo noqon karayo xaaladani. Somaliland ayaa wada markaasi dadaalo xoogan oo aan kala joogsi lahayn oo ay ku dooneyso bal in xal looga gaadho markaasi xaaladda halkaasi ka taagan. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey, siday wararku nagu soo gaadhayaan, gebi ahaanba galbeedka Somaliland si ay aagaga isugu ballaariyaan oo ciidamadan ama maleeshiya beeleedkan dagaalamaya bal loo kala dhex galo. Waxaana ciidamadu ay bilaabeen isla maantaba aagagii shalay dagaalku ka dhacay inay isku ballaariyaan iyo weliba goobo kale oo laga cabsi qabay in dagaalo ay ka dhacaan maanta. Waxayna ku guuleysteen in maanta xiisadu aynan gebi ahaanba sii soconin, balse kooxahani dagaalamaya kolba meesha ciidanku joogo maaha, meesha kale ayay markaas isugu tegayaan oo ay ka weerarayaan ama weerar ay ka qaadayaan. Kolba qolo ayaana qaadaysa inta badan weerarada. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa la isku dayayaa oo socdo markaasi dadaalo ay Somaliland wado oo Itoobiya gudaheedana ka soconaya, sidoo kalena ka soconaya Somaliland lafteeda, oo la doonayo in beesha Ciise iyo beeshaasi Gadabiirsi markaasi madax dhaqameedkooda ugu waaweyn la isu keeno Waxa la isku haya markaasi miiska lasoo saaro, la dhegeysto, sidaasna ay labada beelood ku heshiiyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.